Badanaa waxay cunaan other animals, xayawaano kale ayay cunaan. Rakaha xayawaano kale ayay cunaan, ay quutaan. Waxaan rajaynayaa casharkii aan ku soo celinay. Marka dhammaan kuwaas waxaa loogu yeeraa, koox kasta waxaa loogu yeeraa magac ayaa loo bixiyay oo ah iskole. Waxaa loogu yeeraa frog brown, frog brown, frog brown ayaa la yidhahdaa magac loo yaqaano. Sidaas si la mid ah waxaa kan loo yaqaanaa babyga, canugu yar, canugu markay dhasho, canugii ay dhasho rakaha, babyga, baby frog waxaa la yidhahdaa. Haddii lagu weydiiyo baby frog waxaa la yidhahdaa, macalin, baby frog waxaa la yidhahdaa, magaciis waxaa loo yeeraa midkii yar oo rakaha u dhalo waxaa la yidhahdaa tadpole, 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 tadpole ayaa la yidhahdaa. Tadpole wariyaa la soo tadpole ayaa la yidhahdaa. Tadpole waxaa la lahaa midka yar oo rakaha, midka yar oo soo koraay ayaa waxaa la tadpole ayaa la yidhahdaa. Rakahaas kaasaa loo yaqaanaa. After 2 weeks, 2 isbuu kadib, marka 2 isbuu kadib muxuu sameynaa? The tadpole, midka yar oo soo koraay, wuxuu noqonayaa hatches ayuu noqonayaa, mid markaasi soo degdega. From an egg, ukuntuu kasoo degdegayaa, and starts, wuxuu bilaabanayaa, swimming, inuu dabaasho, in the water, biyaha ayuu dabaalanaya. Macnaha 2 isbuu kadib waa markii la dhalo, 2 isbuu kadibba biyo ayuu ku dhex dabaalana, waa sidaas. Okay, intaas wuxuu leeyahay a long tail, dib dheer ayuu leeyahay, dib ayuu leeyahay. Rakaha yar wuxuu leeyahay dib ayuu leeyahay, a long tail wuxuu leeyahay, a long tail wuxuu leeyahay, dib aad u dheer buu leeyahay. Dibkaas marka uu yaraana, dib buu u yaraanaya. Sidaas lamida marka wuxuu leeyahay look like, wuxuu u eg yahay, an a very small fish, malaayga yar ma arkin, malaay yar buu u eg yahay macnaa markaa fiirisid. Okay, when it is few weeks old, markuu koro xoogaa kadib uu koro, start, wuxuu bilaabayaa, to change, inuu bedelo, inuu u bedelmo, into a frog, wuxuu u bedelmayaa raka ayuu u bedelmayaa, magaca raka ayuu qaadanaya. It crows, wuxuu korayaa, legs, lugiis ayay korayaan, lugii ayaa kaskas u korayaan. Legs waxaa loo yaqaanaa lugaha, legs, legs waxaa loo yaqaanaa lugaha, lugihii ayay korayaan. Okay, and gradually it is, waxay noqonaya, tail, dibkii wuu Hera, dibkii ayaa go'ay. Begin, wuxuu bilaabayaa, to disappear, inuu markaasi dib ugu sii go'o, dib ayuu ugu sii go'ayaa. Wuxuu noqonayaa marka rakaas ayuu noqonayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Mid ay dhashan waa mother frog ayaa la yihahdaa. Babies, dhibe dhibe yaryarna waa ay leedahay. Subject English Unit 9. Waxaanu maraynay casharkii sagaalaad ayaanu maraynay. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alla idmo, buuggan ama gradeka gacanta aan ku hayno waa gradeka 8 9 andho grade 8, waa gradeka fasalka sideedaad. Waxaa la soo baxdaan amphibians, unit 9, amphibians. Amphibianska waxaa la yidhahdaa, macalin, haddii aan af Soomaaliyeyno, xayawaanada ay ku noolaan karaan beriga iyo badda ayaa la yidhahdaa. Amphibianska waxay ku noolaan karaan labada dhinacba, beriga iyo badda ayay ku noolaan karaan. Haddii aan hordhac yar idin siiyo, waxaa ka mid ah xayawaanadaasi number 1 xayawaan la yidhaahdo frog. Frog, froga waa raha ama
Rag.
Rakaha ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah crocodile. Crocodile number 2, crocodile oo ah waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo yaxaaska. Yaxaaska waa ay badan yihiin, xayawaano badan baa jiraan, laakiin intaas aan kusoo koobno casharka aan fiirin, waqti ma haysano. Wuxuu leeyahay markaan a frog, haddii aan ka bilaabno rakaha, begins its life in an egg. Rakahu wuxuu dhalaa waxa loo yaqaano egg ayuu dhalaa. Egg, macalin, waxa waaye, waxaa loo yaqaanaa frog. Haddii aan ka bilaabno, waxaa loo yaqaanaa egg. Egg waxaa la yidhaahdaa
Ukun.
Ukunt, ukun ayuu dhalaa rakaha. Sidaas si lamid ah waxaa kal ka mid ah, wuxuu leeyahay markaan midda ukunta dhashan waxaa loo yaqaanaa a female, a female, a female, a female, a female waxaa loo yaqaanaa A female, mid dhadig ah. Dhadigta waxaa loo yaqaanaa a female ayaa loo yaqaanaa. A female frog, dhadigtu waxay dhashaa, lays, ukun ayay dhashaa. Hashii ukun iyada ay dhashan waxay gaaraysaa ku dhawaad, waxay dhalaysaa ukunteedu waa 3000 eggs oo ah 3 eggs. Ma loo jeedaa? 3000 eggs oo micneheedu uu yahay waa 3000 oo ukun ayay dhalaysaa. 3000 oo ukun ayay dhalaysaa rakaha midda dhadigta ah.